Garoonka diyaaradaha ee gobolka Galgaduud ayaa muddo 23 sano kadib waxaa markii ugu horeysay lagu bilaabay howlo dib loogu dayactirayo garoonkaasi. Waryaheena Cabdijamaal Macalin Axmed ayaa Dhuusamareeb warbixintaasi inooga soo diray.
Garoonkan caalamiga ah Ugaasino Airport gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo ku yaala xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusmareeb ayaa muddo 23 sana kadib markii ugu horreysay maanta dib u dayactir lagu sameynaya la dhagax dhigay. Garoonka ayaa waxaa maanta dhagax dhigay si wada jira gudoomiye ku-xigeenka maamulka dowladda Soomaaliya gobolkani Galgaduud, Cabdixakiin Cabdilaahi Warsame Dhagaweyne, iyo gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geediqoro. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda dhagaxdhigga qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhallinyarada. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geediqoro, oo wax aad looga farxo ku tilmaamay dibudayactirka maanta lagu sameynayo gagida diyaaradaha Ugaasino Airport.
Garoonkii diyaaradaha oo laga sameynayo qaybtii migrationka iyo howlahaas lagu qaba lahaa dhagax dhigeedii aan maanta ka qayb galno, taas ayaa farxad weyn runtii noo ah. Waa mahadinaynaa barnaamijkan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waan rajaynaynaa inay noo sii socon doonaan inta hadda noo socotaan si badan noogu.
Dhinaca kale goobta waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabadda ka soo qayb galay dhagaxdhigga gegida diyaaradaha Ugaasino Airport ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana halkaasi dadka ka hadlay ka mid ahaa Maxamed Cali Orey oo ka tirsan ganacsada degmada Dhuusmareeb iyo Maxamed Axmed Warsame Kofi oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Dhuusmareeb.
Ganacsatada haddaan nahana, intana loo qabtay oo hay-addu noo qabta mooyaane, inta kale inaan annagu ku darsanno oo canshuuraadka aan bixinayno iyo xooggeenna iyo maalkeenna aan ku darno.
Waxaan leenahay shaqadii maamulkeennii, kii gobolka iyo kii degmadaba waan ku taageeraynaa. Hay-addii barnaamijkan fulisay sidoo kalena waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kusoo dhawaynaynaa si taas lamida.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka dowladda Soomaaliya gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, Cabdixakiin Cabdilaahi Warsame Dhagaweyne, ayaa waxa uu sharaxay qaybaha la doonayo in dib u dhiska lagu sameeyo garoonka diyaaradaha ee gobolka Galgaduud.
Waxaa guul weyn noo ah inaan maanta dhagax dhigno. Waa horumar u soo hoyday mujtamac ku nool gobolka Galguduud. Waxaana jecelnahay, hadduu Alla idmo, waxa dhimanna inaan gacmaha yaga kula nimaano. Hawshu ma ebyami karto haddaan dadku isku tashan. Inta dhiman waxaan leenahay dadku ha ku tashadeen.
Ayaa muddooyinka ugu dambeeyey si gaabisa u shaqaynaysay, waxaana garoonkani la dhisay 1985-tii, iyadoo 1987-diina ooda laga rogay ayna isticmaali jireen diyaaraduhu. Dadka khubarada ee garoonka sida weyn wax uga garanaya ay horena u soo joogay in muddoa ayaa waxay sheegeen in gegida diyaaradaha ee Ugaasino Airport ee gobolka Galgaduud ay mar qura soo wada fadhiisan karaan laba diyaaradood, ayna awood u leedahay inay ilaa saddex diyaaradood isugu yimaadaan gegida diyaaradaha gudaheeda. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.